Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dagaalka ka socda duleedyada magaalada Laascaanood, labada dhinac oo guulo kala sheegtay, Somaliland oo ku dhawaaqday in ay jebisay ciidanka SSC qeybo ka mida Laascanoodna maanta ay gacanta ku dhigayso, iyo SSC dhinaceeda guusha ay sheegatay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo labada jiho ee dagaalku ka socdo. Maxaa soo cusboonaysiiya kiiska Ikraan Tahliil, xogta la helay iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee marka hore u ololeynaya in kiiskaasi laga gungaaro? Maxaa ka jira in gobolka Bari uu markaana ka go-ayo Puntland, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a ay raacayaan SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan waa cusub uu ku baryey kuna howlan sidii arrintaasi uu u fashilin lahaa, iyo howlgallada ka socda SSC oo doonaya markaan inuu afka ciidda u daro. Wararka ugu dambeeyey beesha Ciise Maxamuud iyo ciidankii ay diyaarinaysay oo markan cagta dhulka la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalo culus oo ka socday qeybo kala duwan oo ka tirsan labada dhinac ee bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka culus, iyadoo weliba jiidda bari ay Somaliland guushii ugu horreysa ka sheegatay, islamarkaana waa jiidda galbeed ay guulo la taaban karo ka sheegatay, islamarkaana ay tilmaantay inay jebisay ciidanka SSC, kuwaasoo ay tilmaantay in marka hore weerar madaafiic ah ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee fadhiyada ku leh aagga Tuula Samakaab iyo Dhabansaar, iyagoo weliba sidoo kale xaqiijiyey in ciidankaasi sidoo kale ay ka gubeen gaadiid dagaal, islamarkaana ay ka saareen guud ahaanba goobihii ay kaga sugnaayeen aagga fog ee galbeedka magaalada Laascaanood. Waxay Somaliland saraakiishoodu sidoo kale ay sheegeen inay ka hortageen madaafiic lagu garaacayay qeybaha ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen, iyagoo weliba sheegay in ay la haleeleen madaafiic goobtii laga soo tuurayey hubka culus iyo sidoo kale halkii ay ku sugnaayeen kooxda wax soo duqeynayay. Dhinaca kale haddii aanu eegno, SSC waxay guul ka sheegatay dhanka bari ee magaalada Laascaanood oo ay tilmaantay in ciidanka Somaliland ay xoog ku soo weerareen, iyagoo weliba wata kaarayaal iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale taangiyo. Waxay tilmaantay Somaliland in dib loogu celiyey aaggii marka hore ay kasoo kaceen ciidankooda, sidoo kalena ay hore usii qaateen dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray, iyadoo weliba halkaas weli uu ka soconayo dagaalku, islamarkaana ay u muuqato labada dhinac in maanta ay birta iska asleen subax hore. Militariga Somaliland ayaa waxa ay sheegeen dhankooda in ayna iyagu weerar qaadin, balse SSC ay weerar kusoo qaaday, iyagoo sheegay in huwantu ay sidoo kale lumiyeen kooxo badan oo ka barbar dagaalamayay, kuwaas oo la toogtay intii dagaalku u socday. Dhanka kale xooga SSC markaanu dib ugu laabanay xiriirkaanu la sameynay, waxay sheegeen in lasoo weeraray oo ay soo weerareen ciidan wata kaarayaal, kuwaas oo isku dayayay in ay bariga magaalada ka galaan, balse waxaa difaac adag kala hortegay ciidamada SSC, kuwaas oo sheegay in ay khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen oo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa markan guulo kala sheeganaya, midba midka kale waxa uu ku eedeynaya in isagu uu ka dambeeyey dagaalkan madaafiicda culus ku bilowday, balse Somaliland ayaa sida caadi ah waxa ay madaafiic ay ku garaacaysaa meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, halkaas oo ay dooneyso in ay ku dhacaan madaafiicdu goobo kala duwan si loo badiyo khasaaraha, islamarkaana loo kordhiyo dhaawacyada iyo dhimashada soo gaaraya dhinaca SSC. Waxaana arrintaasi la tilmaamay inay tahay mid looga gol leeyahay in lagu hanjabiyo bulshada, iyo sidoo kale dhaqaalaha laga burburiyo, iyo sidoo kale in dhinacyo badan oo kale lagala dagaalamo. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalka socdana waxaa la arkayay taangiyada ciidanka Somaliland oo kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan aagga Og iyo sidoo kale Dhabansaar aaggeeda, halkaas oo ay doonayaan in ay ku xoojiyaan ciidamadooda ku sugan jiidaasi. Gaadiid dagaal oo markii hore xalay kasoo ruqaansaday aagga Oog islamarkaana kusii jeeday Laascaanood ayaa mid ka mid a shil gaari galay, iyadoo taasi ay tilmaantay in ciidan badan oo kasoo ruqaansaday gudaha Somaliland islamarkaana kusii jeeda Laascaanood ay weli ku hakadeen oo ay ku sugan yihiin aagga Dhabansaar, arrintaas oo la kowsatay dagaalka ka socda Qaybaha kala duwan ee jihooyinka magaalada Laascaanood. Sidaas ayayna kusoo galeen ciidankaasi dhinaca Dhabansaar, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay dabka soo saareen ciidamada SSC ee ku sugnaa halkaasi. Labada dhinac guule ayay kala sheeganayaan, waxaase la xaqiijinaya in khasaaro badan uu jiro oo dhaawacyo iyo sidoo kale dad ku waxyeeloobay madaafiicda iyo dagaalkii tooska ahaaba, in markaan dhaawacyadooda la kala gaarsiiyey Laascaanood iyo dhinaca Caynabo, halka oo loo daadguraynayo ciddii ka dhaawacanta dhinaca Somaliland, iyadoo weliba wararka aanu helayno ay tilmaamayaan in tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac uu jiro, islamarkaana inta badan aan la jeclaysan in warbaahinta laga sheego. Saraakiisha ayaana qaarkood waxay ka cudurdaarteen inaan wax ka weydiino, iyagoo sheegay in aynay hayn tiro saxa oo mar rasmi ah oo ku aadan inta qof ee ku waxyeelooday madaafiicda iyo weeraradii tooska ahaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Maanta waxay ahayd maalin ka mida maalmaha ugu kheyrka badan dunida, iyadoo weliba ahayd maalintii loo taagnaa buurta Carafo, islamarkaana muslimiinta oo idil ay ducaysanayaan. Balse taas beddelkeeda waxaa dhinacyada SSC iyo Somaliland ay daadinayeen dhiig, iyadoo weliba aynay jirinin ducaysi ku aadan in laga baxo masiibooyinkaasi. Haddaba daawada, adigu u ducee dhibaatooyinkaasi dadka ay haystaan iyo sidoo kale in ay towfiiqdu haleelaan oo ay joojiyaan dagaalka iyo sidoo kale aafooyinka dhexdooda yaala. Labada dhinac SSC iyo Somaliland mid walba hadda guul ayuu sheeganayaa, waxa uuna ku soo waramaya in uu haysto isagu goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca kale markii aanu eegnana, waxaa dib u soo cusboonaaday islamarkaana 2 sano kadib dib loo soo abaabulaya kiiska Ikraan Tahliil, taas oo ku baxday gacanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya wakhtigii uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la aaminsan yahay in qaarajiyaashu aynan weli ka dheerayn oo aynan ka dhex bixinin xayndaabka hay-adda nabad sugidda qaranka, iyadoo dad badanna ay tageen oo ay qurbaha galeen islamarkaana ay iskaga tageen shaqada hay-adda. Waxaa la aaminsan yahay in suurtagal ay tahay in qaar ka mid ah saraakiishii qaarijiyaashu iyo xog ogaaladooduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna laga takhalusay oo la dilay si ayna xog kale usii gudbin. Waxaa soo ifbaxaya in hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay dib iskaga laabatay gurigeeda, iyadoo weliba xilligan 2 sano kadib mar soo hadashay islamarkaana tilmaantay in gabadheedii ay maqan tahay weli. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas oo ka tirsanaa ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka gungaarayaan kiiskaasi, balse Xasan ayaa ku guul daraystay in uu dib u furo kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xildhibaan Aamino, iyadoo weliba lagu guul daraystay arrintaasi lagana sii watay howlihii kale ee horyaallay madaxda. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay muujinayso sida Villa Soomaaliya ay ugu guuldaraysatay inay ambaqaado kiiskan iyo ka gungaaristiisa. Reerka dhalay ama ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa waxay dareemayaan weli rajo ku aadan in dowladdu ay keento cadaalad iyo sidoo kale isla xisaabtan ku aadan ciddii ka dambeysa dalkaasi, balse lama hayo weli, islamarkaana ma jirto cid ilaa iyo haatan miiska la soo saaray oo ku aadan inay hawsha ay qaabilsan tahay baaritaan ku hayso ama ay ka gungaartay intaba. Waxa kaliya ee la joogaa waa in ay maqan tahay, sidoo kalena la tixgeliyey oo la qaatay hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda waqtigaasi, lagana yaabo in isaga uu ka log lahaa ama uu soo abaabulay sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale haddii aanu eegnana bal iminka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa cusub ayaa ku baryey kadib markii qaybo ka tirsan goboladii Puntland ay ku faanaysay ay qaateen go-aan hor leh. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in galbeedka gobolka Bari iyo sidoo kale bariga gobolka Sanaag ay dhammaantood dib u raacayaan, islamarkaana ay ka mid noqonayaan SSC iyo Khaatumo marka lagu guuleysto in lasoo afjaro kacdoonka militari ee ka socda aaggaasi iyo in Somaliland lagala wareego guud ahaan gobolada SSC. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dareensan in galbeedka gobolka Bari uusan kasii mid ahaan doonin Puntland, iyadoo ay jiraan xitaa tabashooyin iyo sidoo kale duruufo badan oo ay kala sinan yihiin dadka SSC, taasoo keenaysa in ay ka go-aan islamarkaana ay ku biiraan dhinaca SSC iyo maamulka la dhisayo. Puntland ayaa waxaa la aaminsan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu waa cusub ku baryay, islamarkaana dareensan in SSC dii uu ku tashanayay in ay maamulkiisa hoos timaado aynan diyaar u ahayn in ay ku biirto Puntland, islamarkaana ay ku haminayso in maamul goboleed ay dhisato, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid si weyn u taabatay madaxda Puntland, waqtigaana ku keentay In ay ka fikiraan tabtii iyo qorshihii looga falcelin lahaa, islamarkaana ku aadan in laga tashado. Waxaana la qaaday tillaabooyin lagu dhabarjabinayo halganka beeluhu ay ka wadaan deegaanadaasi, sida in ciidankii dib looga saaray magaalada, in la beeleeyey islamarkaana beelaha qaarkood loo yeeray, iyo sidoo kale in xiisad laga abaabulay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo lagu mashquulay. Muuqaalka sheergare oo like saara, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee. U ducee walaalaha Soomaaliyeed ee maanta dhibaatadu ay haysato. Waa maalin ducada la aqbale. Nabadgelyo.